Shacbiga Soomaaliya ha baraarugo, indhihiisa dhegihiisa ha furo, ha iskaalmaysto, ha isla tocdo, hana isu duceeyo, ha isu duceeyo. Xataa ducada waxbay taraysaa. Qur'aanka ha la akriyo, salliga nabiga ha la akriyo. Shabaabkana Allah naga qaado. Waxay hadda diyaar u yihiin shabaab haddii kaalmo yimaado inay kaalmihii dadka ka dhacaan oo meelaha kaalmaha laga baxayo ay arbushaan ama dadkii waxa la siiyey intuu tagaan ka dhacaan, liannahu tan waaba wax dibadda ka yimide, waxay dadku iska leeyihiin yayba ka qaadahayeen. Ayaa dhoweed markii oo la aaday xagga Xaradheere, Xaradheere meel ka sokaysa inaan sheegama rabo, dadaa loogu tegay. Markii loogu tegay waxay yidhaheen annaga maanta ka horba xur maahin, haddaan xurna, xorriyaddii hore mana soo gaarin. Nimanaa noo yimiday yidhaheen diinta sheeganayo. Markaasay waxay yidhaheen wa karaa'ima amwaalihim wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, xadiis ma dhigaayo ha iska jira naftiina iyo shaydaan iyo xoolaha wanaagsan dadka ha ka qaadine, karaa'ima amwaalikumaan idinka qaadaynaa, xoolihiina kuwa ugu wanaagsanaan idinka qaadaynaa, haddaad diidiinna madaxaan isaga kiin taagaynaa.
Dadka mas-uuliyiinta waxaa loo baahan yahay awqaadan oo kale inay dadaal dheeraada muujiyaan baa la rabaayo, ay midnimo iyo wada shaqayn ay muujiyaan. Hadday tahay la dagaalka khawaarijta oo macrakada runta ah, macrakada runta ah maanta Xamaas iyo Falastiin yahuud baa lagu salliday, laakiin annaga yahuuddeennu waa shabaabka, annaga yahuuddeennu shabaabka weeye. Kuwaas waa yahuud caam ah, laakiin shabaabkii khawaarijtu waa yahuud khaasa weeyaan. Dhibka ay geysteen iyo dadka ay laayeen iyo xoolaha ay qaateen iyo dadka ay bahdeleen dhib weyn weeye oo la odhan karo waa dhibka yahuudda ku hays Falastiin oo kale weeyaan. Marka kan Falastiinna qayb baan ka nahay, midkaan ama gaarku noo yahay. Ummadda marka hadday yihiin mas-uuliyiin iyo shacab ahaanba in loo soo jeesto, in dhibaatooyinka lala fargalo oo laga jawaabo ayaa loo baahan yahay, oo ummadda loo hagarbaxo. Ummadda ha loo hagarbaxo, ummadda yaa la hagrani, xoolo loo awoodo ummadda yaa laga qaadani, fakar la gelin karo ummadda yaa laga dayicin. Ummadda wixii lagu biirin karo waa in lagu biiriyaa, hadday wakti tahay, hadday maal tahay iyo hadday tahay maal mas-uuliyad kaleba.
In maanta dadkii yacni tabaalaysan haddaba la caawiyo oo tacaawun loo sameeyo, isku xidhnaan la samayso. Dadka maanta soo barakacay ee biyaha ka soo barakacay ee guryahoodii dumeen ee cooshadihii ay biyihii qaadeen ee xataa guryihii saraha ay magaalooyinka qaar ay dumeen, iskalaaf cooshad ay dumeen ee webihii ku soo fatahay ee maanta waddooyinka daadsan ee bannaanada daadsan ee baadiyaha daadsan ee badaankuu soo barakacay, walaalayaal ha la caawiyo. Inta Alla wax siiyey subxaanahu wa tacaala, Alla waa kula xisaabtamaa. Maalkaan haddaba aad leedahay ood leedahay maalkaygii aad maaliy maaliy ku hayso, nabigu muxuu yidhi? Maalkaagu waa halka hormarsato, maaluka maa qadamta, maalkaagu waa halkaad aakhira u dirsato, halka hormarsato. Yaa wa maalu waarithika maa akharta, waxaad dib dhigatana waariskaga aska leh. Wuxuu ku soo imaasha adugu xoolaad maanta aad akoonada ku shubtay ama guryaha ku dhisa aad ku ilaalayso ee hantidii wa ilaasha aad leedahay, war laba goocadaa kaa raacayso ina go' la waa dhici kartaa hataa oo meel ku burburto ka dhiga adoo qof guduugan.
Wallaahi waxa taagan iyo dhibaatada Soomaali haysato iyo daadadkan magaalooyinka burbura iska dhaafe, magaalooyina hadda ay bilow u tahay, kuwo way baaba'eenba daadkaa qaaday, kuwana hadda webigii uu butaacayaahoo la celcelinaya Mahadaay oo kale, ee Beledweyne iyo Baardheere iyo kuwaas ay welay baaba'een. Haddana hadda waxaa ku fool leh Mahadaay iyo Xawaadle iyo meelaha la midka ah oo dadka jiinka degganaay oo iska aaran moog abaar moogga ahay, musiibadu qarkay u saaran tahay. Allaha badbaadiyo. In la duceeyey ahayd oo Ilaahay la baryo inuu masiibo nooga dhigin roobka oo Ilaahay loo toobad keeno. Calaa xaal dhibaatadaasaa ummadda haysato. Waa xilligii dadku ay qiiroon lahaayeen, dadku ay u istaagi lahaayeen. Doolar hal doolar ba Allaha ka dhigay wax la bixin lahaa. Ilaahay ha laga cabsado oo ha laysu gargaaro. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay axabu nnaasi ila Allaahi anfacahum linnaasi.
Waad xasuusanaydaan, ma dheereen, bilooyin ka hor waxaan la cabaadaynay oo aan la qaylinaynay biyola'aan, abaar, culays. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nooga dabamariyey roob, barwaaqo, raxmad.
Khayr baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dabamariya. Eed waxba tarimee. Social mediaha markaad fiiriso, dadka inay wax ceebeeyaan, inay wax dhaleeceeyaan, inay wax duraan unbaa ka soo haray. Shaqo u taallo ayuu qof kale ku eedeynaa. Hawshaan howl wadareed wey, mas-uuliyad wadareed walaalayaal. Jidadkaa ummaddu dhan ay ka dhexeeyaan, aan mas-uuliyaddaa gudanno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa roobabka walaalaheen inuu ka fogeeyo khatartiisa iyo qaraqiisa iyo baabi'iisa, annagana naga fogeeyo, manficiisa iyo waxtarkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo. Walaalaheen dhibkooda Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha u yareeyo. Kii ku hanti beela Ilahay hanti wanaagsan Allah siiyo. Kii dhintana, hadda khariiqa qofka biyaha ku dhinto waa shahiid. Allah tabaaraka wa tacaala shahaadadeeda ha u aqbalo. Inta dhibanoo nool oo biyaha dhex degan, walaalayaal, cid kale sugi maayaan, aanu gurmano.
Fatahaadaha iyo dhibaatooyinka ka soo kordhay gobollo badan, ha ugu darnaato gobolka Gedo iyo gobollada la midka Abaay iyo Hiiraan, oo waxa weeye webiyadii iyo roobabkii badnaa fatahaado badan ay keeneen, culays badan iyo dhib badanna ay ka timi. Xilligaasoo kale waxaa inala gudboon dhowr waajib inaynu gudanno. Waajibka koowaad, horta dhibka in la dareemo, booska ay ku jiraan inaad ka soo qaaddo haddii aad ku jiri lahayd oo dhibkaasi kugu dhici lahaa, xanuunkii aad dareemi lahayd inaad dareento, oo markay baraha bulshada muuqaalada noocaasi ay kugu soo baxaan, qofku aanu si fudud isaga dhaafin. Markay ugu liidato, haddii aanu wax ku tarayn, inuu u duceeyo, inuu la damqado, inuu xanuunka dareemo, sida islaamnimada iyo iimaannimada iyo walaaltinimadu ay keensanayso.